In laamiyada Muqdisho ay jaam ay noqdaan waa wax iska caadi ah marka aad joogto magaalada Muqdisho, sababo la xiriira wadayaasha gaadiidka oo hadba dhinaca ay doonaan ka mara wadooyinka, sidaasina ay ku xirmaan waddada ay adeegsadaan gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada wadooyinka ayaanan jirin inay xil iska saaraan wadooyinka Muqdisho si ayan u noqon ciriiri, gaadiidka iyo dadweynahana ay waayaan meel ay maraan. Isgoosyada qaar ayaa u dhow jagboontiyo u yaala ciidamada dowladda, kuwa oo gaadiidka ku baara, iyana waa dhibaatada ugu weyn ee dhalisay in laamiyada magaalada Muqdisho ay noqdaan kuwo in dadka ay ku xayiraadaan waqti badan. Waxaa jira shilal ka dhasha jaamka laamiyada magaalada Muqdisho, kuwa oo dhibaatada u geysta dadka saaran gaadiidka, haba ugu badnaadaan kuwa saaran bajaajka. Darawallada ayaa lagu eedeeyaa inaynan aqoon wanaagsan u lahayn habka marista wadooyinka iyo khibradda kaxaynta gaadiidka. Qaar ka mid ah dadka Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan jaamka ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sida lagu xalin karo.
Waxaa u malaysaa maalmahan dambe in magaalada aad iyo aad ugu soo badanayo. Dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa lagu qabaa, sababtoo ah waxaa dhacaysa xaalada emergency degdeg ama qof markaasi u baahan gargaar degdega in loo sameeyo. Waxaa dhacaysa marka inuu jidadkii iyo waddooyinkii isku xirmaan. Runaantii dhibaato aad iyo aad aan kow iyo laba iyo saddex iyo afar aanan kusoo koobi karin ayaa runaantii jaam ayaa lagu qabaa.
Xalka maxay tahay isleedahay? Maxaa lagu xallin karaa? Maxaase keena isleedahay? Oo soo koobaya.
Wallaahi xalalka waxaan dhihi lahaa dowladda inay furto jidadka xiran. Haddii jidadka xiran hadda la furo, waxaan dhihi lahaa, wallaahi xalalka waxaan dhihi lahaa dowladda inay furto jidadka xiran. Haddii jidadka xiran hadda la furo, waxaan dhihi lahaa baabuurta waa kala nafisi lahaayeen, jaamkana waa yaraan lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa in jidadka la furo si jaamka iyo waxyaalo dhan u yaraadaan.
Waxaa loo baahan yahay meel walba, control walba, in maaragtay checkpoint baaris lagu sameeyo magaalada madaxda si baabuurta u kala fardaabaan.
Sabab waxaa keena isleedahay jaamkan tirada badan ee soo laalaabtay, adi ahaantaada maxaa keena isleedahay?
Kulanka baabuurta waay. Wax kulan lahaa jira kulan. Waxaa loo baahan yahay meel walba magaalada madaxda, waddooyinka meel walba baaris inay ka socoto. Asalaamu calaykum.
Maxaa lagu xallin karaa isleedahay ugu dambeyntii?
Xal?
Maxaa lagu xallin karaa jaamkan tirada badan isleedahay?
Xal waxaa lagu xali karaa inuu maamulka toos meel kasta maamulka in laga sameeyo istaraatiiji walba.
Xilliga hadda aad joogto iswacyac badanaa muuqda, laakiin waagii hore nabadda oo qof yani joogaad u muuqato, maxaa farqi u dhexeeya xilliga?
Wax weyn aa u dhexeeya. Markaas maamul kala dambeynaa jirta. Asalaamu calaykum. Meeshaan ugu bax jaamka magaalo madaxda ee maamul xumad ee ka jirta waaye. Waxaa loo baahan yahay meel walba, control walba, in maaragtay checkpoint baaris lagu sameeyo magaalada madaxda si baabuurta u kala fardaabaan.
Sabab waxaa keena isleedahay jaamkan tirada badan ee soo laalaabtay, adi ahaantaada maxaa keena isleedahay?
Kulanka baabuurta waay. Wax kulan lahaa jira kulan. Waxaa loo baahan yahay meel walba magaalada madaxda, waddooyinka meel walba baaris inay ka socoto. Asalaamu calaykum.
Maxaa lagu xallin karaa isleedahay ugu dambeyntii?
Xal?
Maxaa lagu xallin karaa jaamkan tirada badan isleedahay?
Xal waxaa lagu xali karaa inuu maamulka toos meel kasta maamulka in laga sameeyo istaraatiiji walba.
Xilliga hadda aad joogto iswacyac badanaa muuqda, laakiin waagii hore nabadda oo qof yani joogaad u muuqato, maxaa farqi u dhexeeya xilliga?
Wax weyn aa u dhexeeya. Markaas maamul kala dambeynaa jirta.
Wallaahi jaamka si fiican buu noo saameeyaa, waayo gaadiidka anaga aan macnaha shidaalka aan siinoo kale ya waddooyin ay soo maraan ma haystaan. Hadda saake hal gaari oo ii imaaday ma jirto aan shidaal siiyey. Marka naf ahaanteeda iyo ganacsigeyga saameyn weyn ayuu ku hayaa, waayo shidaalkii wax kaa gadanaya male, wadda loo soo maro oo markaas qofkii oo macnaha shidaalka rabay oo kugu yimaada ma lahan.
Maxay kula tahay inay keenaan jaamkan tirada badan?
Niyow, jaamkan waxyaabo badanaa keeno, si macnaha haddii la fasiro dhanka xagga maamulka oo dowladda xataa oo waa soo geli karaa, waayo waxaa jirto nin dowladda ka mid ah oo seed khaldan soo maraayo, wuxuu macnaha awood uu sheeganayaa ninkii seedka saxsan haystay oo gaadiidka kale maaragtay oo seedka saxsan haystay awood u sheeganaa celi oo macnaha gaariga kala firee camal uu leeyahay, gaarigiiga kala fireenaayo, kadibna meeshii waddadii way xirmaysaa. Marka waxaa is leeyahay nidaamkaasna macnaha waxa laga bedelo oo dowladda xaggeeda.
Ugu dambeyn maxaa lagu xallin karaa isleedahay?
Ugu dambeyn waxaa lagu xali karaa inaa dad loo soo xusho oo macnaha waddada shaq ku leh oo israacsan, maamulkana la wanaajiyo, sidaasaan leeyahay.
Xilliyada ugu badan ee waddooyinka magaalada Muqdisho ee jaamka ay noqdaan waa duhurkii iyo galabtii. Duhurkii dhallinyarada ayaa waxbarasho ka soo hayaamaysa, gaadiidkana aad ayay u badan yihiin. Wakhtiga galbihiina dadka ayaa shaqadooda ka soo rawaaxaya oo guryahooda aadaya. Waxaa maqan kaalintii ciidamada ilaalada waddooyinka ee ahaa kala hagista gaadiidka sida sharci darrada ah ku socdo iyo kan sharciga ku socdo. Ibraahim Xaaji, Goobjoog.
Magaalada Muqdisho.